Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ha ka joogtaan daafaha caalamka iyo xilli kasta idiin tahay. Waxaa ku soo dhowaataan wixii war naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo carrada caalamka intiisa kale. Warkuna caawa waxau idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Warka waxaa idiin soo tabin doonaa, haddii Allaha awoodda le ogolaado, anigoo ah Maxamed Suldaan Cismaan. Qodobada habeennimadan caawa warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah: madaxweynihii waddanka Hungary ayaa iscasilay kadib markii mid ka mid a carruurta waddankaasi loo geystay tacaddi. Dhaawacyada saraakiishii lagu laayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa loo qaaday Imaaraadka Carabta. Golaha Guurtida Somaliland oo saaka u ballansanaa inay ansixiyaan xeerka doorashooyinka Somaliland ayaa dib u dhigay kadib markii saaka looga yeedhay qasriga madaxtooyada Somaliland. Daawadayaal, markana waxaan warbixin idinka haynaa dhacdooyin ugub ah oo deegaanada Soomaalida ku bilowday sanadkan cusub. Daawadayaal, qodobadaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon leh warkeenna habeennimo. Haatanna waxaa ku soo dhowaataan qodobadaas iyo sidoo kaleeto qodobo kale oo faahfaahsan.